Sheekh, waa maxay Wahaabiyo? Se maxay kaga duwan tahay dadka kale?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wahaabiya ma aha magac dadka lagu sheego ee lagu dacaayadeeya iyagu ay la baxeen. Waa magac dacaayadeed ay u bixiyeen dadka qaarkood, dadka xilis ka saara faafinta towxiidka iyo la dagaalanka shirkiga. Waxaanay uga jeedaan Maxamed bin Cabdilwahaab, sheekhii la odhan jiray ee culimada islaamka ka mid ahaa, culimada markaa madhabka xanaabiladana ka mid ahaa, ayay dadkaasi raacsan yihiin bay uga jeedaan. Haddii aynu eegno kutubta sheekhaas iyo qoraaladiisana, waxaa ka muuqda in mabda iyo fikir isagu uu leeyahay aanu faafinahayn oo cidda ku raacdana isaga loogu abtiriyo. Waxa dadka uu sheegaya u ahaa oo qura intii Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheego, ah Ilaahay oo qura in la caabudo, shirkiga noocyadiisana la iska ilaaliyo, iyo intii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku baaqay. Marka dadka hadallada noocaasi aanay cajabin ee quluubtoodu ay ku tacalluqday ama ay ku xidhantay makhluuqaadka qaarkood, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, cid aan Ilaahay ahayn barya ama u gowraca ama u nadra, cibaadaadka qaarkood u yeela, magacay doonayaanba ha u bixiyaane, ayaa dacaayad awgeed hadalkaa ama magacaa bixiyey. Waxa sheekhaas uu sheegayna ma wax isaga kasoo bilaabmay, saynu sheegnay, waa wax diinulislaam la bilaabmay, waa towxiidkii iyo macnihii laa ilaaha ila Allah iyo wixii burinayey laa ilaha illa Allah oo dadka looga digo. Marka dadka towxiidka ku baaqa kuna camal fala, dadkana ugu yeedha, shirkigana ka diga, meeshay doonayaan ha joogaan, waqtigay doonayaan ha joogaan, ayay dadka qaarkood magacaa ku dacaayadeeyaan, laakiin magaca rasmi oo cid ay la baxday maaha. Wallahu aclam.